Ay dhalane hebel baa i dhalay, arrintaas inay maarata ku tagaa ayaa dhici karta maarata. Marka arrintaas iyada ah hadduu qofkan kada maaragtay arrintaa hore ee hooyadu ay samaysay ama maaragtay waxtar la'aantiisi, aabbuhu sidiisuba hadduusan wax tarin oo isagu wanaag ilmihiisii u samaynin, waa wax Ilaahay kala xisaabtamaya. Bal xaggaada iyada taas isagaa dembi galay, ilmihiisi buu ka galay, waajib muxuu ahaa lagu lahaa buu ka tegey. Haddaad tahay cunugii marka la dhalay aad tahay, aabbahay saasuu yeelay oo muxuu aha anna waan goynhayaa lagaama rabee, aabbanimadkii, waalidnimadii, dhaqaalayntii, xidhiidhintii, wixii baa lagaa rabaa iyo ku abtirsashadii. Ninkani wuxuu goynhayaaba abtirsanadii buu xataa iska gooyey, inuu waxtar iska dhaafo, wixii kalena waa kasi wada fog yihiin. Marka qofka saa yeelahayaayo jannada ma galayo, jannadu xaaraan bay ka tahay, saasuu nabigu yuri sala allahu calayhi wasalam. Markaas hade xaaraamnimadkaas markaas inay tahay haddii uu arrintaa xalaashado oo arrintaa Ilaahay uu maaragtay uu xaaraameeyey uu xalaal ka dhiganayo, waa gaaloobahayaa, saasay noqonaysaa. Haddii laakiin cuqdadaas iyo xumaan uu tirsanhaya ay tahay, yani min asaabiqiina ka mid noqon mahayo waay. Markaas min asaabiqiina iyo maarata ka mid noqon mahaye, inta la cadaabo hadduusan Ilaahay u dhaafin, inta la cadaabo markii abaal lasoo abaaliyo ayuu maaragtay yuu sidaas samaynhaya waay, yuu maaragtay ayaa jannadii lagu soo celinaya. Fadakara wuu sheegay dalika arrinkaa liabi Bakrata, Abi Bakra ayuu arrintaa u sheegay. Yaa u sheegaya? Sacd ibn Abi Waqaas buu arrintaa Abu Bakra u sheegay. Faqaala wuxu uhi: wa ana samictuhu, anna waan maqlay, wa ana anigana samicatu waxaa maqashay udunaaya, labadayda dhagood baa maqlay, wa wacaahu qalbii, qalbigayguna waa weelay oo waan xifdiyey, min rasuulillaahi, rasuulka ilahi baan ka xifdiyey sala allahu calayhi wasalam arrintaa iyada ah. Abu Bakra isagana waa u markhaati furay arrintaa iyadaa inuu nabigu yuri sala allahu alayh wasalam. Arrintana maxay ku soo baxday? Waxay ku soo baxday Abubakraha nima ay walaala ahaayeen, xagga hooye walaala ka ahaayeen, yaa nin yani yaa Mucaawiya qalqaashaday, Mucaawiyaa sasabtay oo markaasuu Mucaawiya aabba ka dhigtay. Show aabbihiisna markaas si ay ahayd mooye waxbaa yar jiray. Markaasuu Mucaawiya intuu sasabtay yidhi: beri baan hooyadaa maaragtay aan saa ahaayoo maaragtay isu galmoonno, markhaatiyaal iyo waxbuu soo ururiyo, anaa ku dhalay buu ku yidhi. Ninkuna nin tafahoo fiican oo maaragtay aftahan ah ayuu ahaa. Arrintiiba iyada ahayd buu u iishay. Marka bedelku iska taagnaan lahaa, warnihi orda dhaaf uu dhihi lahaa, ayuu wuxuu yihi arrintii buu rumaystay, wiil buu u noqday ina Mucaawiya buu noqday. Markaas arrintiibuu marka saa iyada ah, mise walaalkiis buu ahaa Abu Sufyaan, inuu walaala yihiin miyuu ka dhigay, inuu isagu waan ku dhalay uu yidhi oo yani inuu Mucaawiya ka dhigay, iyo inuu aabihiis walaalada nahay oo Abu Sufyaan baa ku dhalay uu yidhi, midkood bay ahayd. Hadda aad uma kala xusuusteen. Calaa kulli xaal ninkii waa baydhay oo dadkaasuu aaba ka dhigtay. Arrintii iyada ahayd ayaa markaa ninkan Abubakra ah, yani Abu Saciid baa markuu arrinta xadiidka saa u maqlay, yuu ninka kale walaalkiisa ee Abubakraana ee xagga hooye walaalaha ahaayeenna ayuu arrintii u sheegay. Anna waan maqlay buu ihi. Abubakrna walaalkiis waa kari waayey oo way ku kala go'een arrinta iyada ahayd, way ku kala go'een. Marka saasuu xadiidku kusoo baxay. Marka qofkii aabihiis qof aan ahayn aabba ka dhigta, aabihiina uu og yahay, saas ayaa maarata ciqaabtaas iyada ah ayuu leeyahay waaye. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال nabigu wuxu uhi: laa targabuu, ha nicina, can aabaa'ikum, aabayaashin ha nicina. Faman ragiba, qofkii naca, can abiihi, aabihi, fahuwa kufrun. Ficilkaa uu samaynaya ay gaalnimo waayo. Markaas arrintaa hadda aan sheegaynay bay salka saaraysaa in cunugii la cuqdadeeyo, maaragtay la nacsiyo aabbihii, ama isaguba isagoon ciduba ku dirin, ciduba nacsinin, dabeecadiisa iyo dhaqankiisa isagu uu maaragtay uu ku naco aabihiis oo kaga tago. Way jiraan dad maaragtay waalidkood caaqiin aho maaragtay waalidka goynhayo oo isagoon cidna ku dirin xumaan iyo maaragtay wax isaga ku jira oo dabci ah waalidka ku nacahayo waa jiraan. Waalidka markan hadda yani nicitaankiisa uu yani uu usii dhib badan yahayna waa markuu da'oobo waalidku, intuu dhaco waayeel noqdo, arrintaas maaragtay uu ay aada uga xanuunsado, taas waay. Laa targabuu, ha nicina, can aabaa'ikum, aabayaashin ha nicina. Faman haddii la nac marka maxaa dhici? Faman ragiba can abiihi, aabihi qofkii naca, fahuwa kufr. Nacaas arrintaa uu sameeyayo gaalnimo waay, gaalnimo waay. Hadduu istixlaashado waa sidaas oo faqad kafara waay. Haddii kalena oo usan maaragtay ay un caasinimo ka tahayna, waxay noqonaysaa kufru nicam bay noqonaysaa. Nimcadii aabbuhu uu lahaa ayuu markaa inkirahayaayo, maarata uu ka kufrinayaa wey. Bismi illahi raxmaan raxiim. Kitaab alxuduud.
Wuxuu kitaab yahay xuduuddii. Xuduudduna waxaa weeyaan waxaa yani khamrada iyo maaragtay tuugada iyo zinada, arrimahaas ayay maarata ka dhalataa, xaddu ay ka dhalataa maarata oo dadka loo xadaa markii ay sameeyaan. Marka arrimahaas uu baab yahay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu uhi: utiya nabiyu, nabigaa loo yimid, sala allahu alayhi wasalam, birajulin nin baa loola yimid, qad shariba cabray, qad shariba cabay. Muxuu cabay? Khamru cabay wey. Faqaala wuxu uhi nabigu: idribuuhu, garaaca ninka, tuma oo maarata dhangadeeya. Qaala Abu Hurayrata wuxuu ihi: fa minaa waxaa naga mid ah addaaribu biyadihi, mid ama dharbaaxay ama feedhay ama tontoomay baa naga mid ahaa. Wadaaribu binaclihi, kabtuu haystay mid ku garaacay yaa naga mid ahaa. Wadaaribu bithawbihi, maradiisii mid la dhacay ayaa naga mid ahaa. Falamaa insarafa, markii uu gadoomay oo ninkii awshii laga bogay oo uu ka tegay meeshii, ayaa qaala bacdu lqowmi waxay yidhaahdeen: akhzaaka allaahu, allaha ku hoojiyo, saasay dheheen. Qaala wuxu markaa nabigu sal allahu alayh wasalam: laa taquluu, ha dhihina, haakada, sidaa ha dhihina, ha habaarina. Laa tucinuu calayhi ashaydaana, shaydaan hagu kaalmaynina, shaydaan hagu kaalmaynina. Ma arkaysaa? Saasuu nabigu sal allahu alayh wasalam. Marka qofka isagoo macsiyo iyo dembi ku jira haddii aad adigana aad kusii habaarto, shaydaan baad garab ugu noqotay ood kusii kaalmaysay. Marka bedelka aad yani aad arrintaas samaynayso, inaad u ducayso, ha inaad waaniso, inaad wax u sheegto, arrintaasaa meesha ku jirtee inaad kusii habaarto ma aha, xaq kuguma laha waay. Saasuu nabigu sal allahu alayh wasalam: laa tucinu calayhi ashaydaan, shaydaan hagu kaalman yidhi. Wa can Caliy bni Abi Taalibin radia allahu canhu qaala wuxuu uhi: maa kuntu maanan ahayn liuqiima kii maaragtay ooga xaddan, xad mid ooga maanan ahaan. Maa kuntu ma ihi liuqiima xaddan, xad mid ooga, calaa axadin, axad aan ka ogo oo fayamuutu, oo fayamuuta uu dhinto qofkaasu, oo faajida aan helo fii nafsii, nafsadayda aan ka helo xaraj iyo maaragtay dembi aan inaan ku dhacay aan naftayda aan ka dareemo, ilaa saaxiba alkhamri, khamrada qofka cabay mooye. Fainahu qofkaasi khamrada cabay ee la xaday, low maata hadduu dhinto, wadaytuhu, waan mag dhabahayaa wey, magtiisaa bixinaya. Wadalika kaasna ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam lam yasunahu, ma uusan taqdiirna waaye, lam yasunahu, ma uusan qadarin xad madbuut ah oo maaragtay yani qofka isaga ah loogu talagalay ma uusan samaynin nabigu sal allahu alay waslam. Xad cadad leh, tiro leh, go-an ma uusan samaynin. Sidaa hadda xadiidka hore aan kusoo maray, kii kab ku dhuftay iyo kii dharbaaxay iyo kii mara ku dhuftay iyo meesha waxaaba soo baxaysa tirada lafteeda inay maaratay aan wixiiba wax tirsan ayna noqonin. Ninkii un maarata la xanuujiyey un la xanuujiyey oo wax tiro aho maaratay buuxda meeshii aan lagu oo sharcigu uu gooyay ayna meeshii joogin. Marka saa darteed wuxuu leeyahay haddii intii qof uu khamre cabo, qofkaa isaga aan xado, kadibna xaddaa uu u dhinto, qofkaa isagaa waan maaratay diyadiisa baan bixin hayaa. Ama qofku haddii uu maarata waxyaalaha kala sameeyo, sida maaragtay xaddii kale ee sida zinadii qofkii hayru muxsinka ahaa iyo maaragtay qadafkii iyo arrimaha noocaas oo kaleeta ah, haddii maarata qof la xado oo xaddii uu u dhinto, waa inaan xaddaa iyada aan maarata aan laga magdhabaynin weeyaan, aan laga magdhabayn. Maa kuntu ma ihi liuqiima axadan, liuqiima kii qaadahaya xaddan, xad oo calaa axadin oo fa yamuuta uu dhimanhayo, oo faajidu fii nafsi, naftayda aan ka helay xarajan, macnaha dhib aan ka arkayo, ilaa saaxiba alkhamri fainahu law maata hadduu dhinto wadaytuhu, waan maarata magdhabahayaa weeye. Wadalika ana rasul lah sal allahu alay slam lam yasunahu, ma uusan sunaynin oo qadar iyo tiro go-an muusan u samaynin. Wa can Cumar bni Khadaabin radia allahu canhu ana rajulan nin baa, ana rajulan nin ayaa calaa cahdi rasuuli lahi sal allahu alayh wasalam kaana ahaa ismuhu magaciisu Cabdullaahi, ninkaa Cabdullaahi baa la dhihi jiray. Wa kaana wuxuu aha yulaqabu mid lagu maarata laqabo ximaaran baa la dhihi jiray, ximaarna waa la dhihi jiray. Magaciisa rasmiga Cabdullaahi buu ahaa, isla mar ahaantaa waxaa la dhihi jiray ximaaran, yani dameer baa la dhihi jiray, oo yani waa lagu kaftami jiray, ma foolxuma ma yani wax loogu bixiyeyba magacaa ximaar ah baa la dhihi jiray maarata. Wa kaana wuxuu ahaa yudxiku rasuul allahi, rasuulka ilahi kii ka qosliyuu ahaa u maadeeya, rasuulka ilahi buu ka qoslin jiray sala allahu alayh wasalam. Wa kaana nabiyu, nabiguna wuxuu ahaa sala allahu alayh wasalam qad aktara mid badiyey asraday. Wa kaana nabigu wuxuu ahaa sala allahu alayh wasalam qad jaladahu mid kii jaldiyey buu ahaa fi sharaabi, Cabitaan uu khamro cabay ayuu maaragtay ayuu u garaacay. Ninkii saas ahaabaa intuu khamro cabay ayuu nabiguna jildiyey oo garaacay. Fautiya bihi, waa loola yimid maalin maalmaha kamida loo keenay. Fa amara bihi, wuu amray, asxaabtiisii buu amray. Fajulida, markaasaa la jildiyo, la garaaco, la tumay. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu min alqowmi ka mid a, allaahuma alcanhu, ilaahu lacnad buu yidhi, allah lacnado. Saas oo kale. Maa aktara, maxaa ka badiyey, maa yu'taa bihi, inta la keenahaye ee rasuulka ilaah loo keenahaye ee khamro uu cabay daraaddeed loo soo qaadahayo. Had iyo jeer bu haddana intuu cabo unbuu maaratay ma maalin walba markii uu cababa waa la keenahaya. Faqaala nabig wuxu uhi sal allahu alayh wasalam, laa talcanuuhu, ha lacnadina ninkan oo ha habaarina. Fa wallahi baan ku dhaartee, maa calimtu, ma ogi ninkan kale isaga ah, ilaa anahu isagu yuxibu allaha warasuulahu, ilaahay iyo rasuulkiisa inuu jecel yahay mooye wax kale anigu kuma ogi. Ninkii waa kanoo ninkii dembi buu samaynhayaa. Waa kan maanta khamre cabay, waa la keenay, waa la garaacay. Waa tegey haddana maalin kale, haddana bahashii uu arkay meel ku arkayo waa iska hayn waayey, haddana waa cabay, waa la soo qabtay, waa la garaacay. Garaacani la garaacayaayo kafaaro u yahay isaga, kafaaro ayuu u yahay. Waa cabay maalin kale, haddana waa lasoo qabtay, waa la garaacay. Ninkii noocaas ahay asxaabta ay dhibsadeen, ay habaareen, buu nabigu wuxuu leeyahay, maa calimtu ilaa anahu yuxibu allaha warasuulahu. Marka waxaad garanaysaa qofka isaga oo dembi ku dhacahaya oo dunuub samaynhaya, haddana ilaahay iyo rasuulkiisa jacaylkooda inayna ka badhaanayn, inay ka badhaanayn, oo waxa nafta iyo shaydaan baa ku qalqaalinaya oo ku qartuurhaya mooye, yacni islaamnimadii uu ka jeedsaday iyo maaragtay iimaan la-aan u geynaysa iyo gaalnimo ma jirto. Ee nafta baa kolba xambaaranaysa oo maaragtay ku ridaysa. Maarata dadka shayga markay aada u bartaan, ee shay markoodii hore aad u barteen buu ku noqon maarata waxbaa jiidanaya. Marka saa darteed nabigu waa u sugay ninka isaga ah ee dembiilaha ah ee dembiga ku dhacahayay, haddana iimaan buu usugay nabigu, wuxuu u sugay jacayl uu ilaahay iyo rasuulkiisa jecel yahay. Marka qofka dembi uu ku dhacay lama dhahayo ilahay iyo rasuulkiisa ma jecla ama muslim ma aha, lama dhahayo maarata. Marka xadiidkani wuxuu radis ku yahay niman la yidhahda khawaarij. Khawaarijka nimanka la yidhahdo ayuu radinayaa baa la yidhi, oo waxay dhaheen qofku hadduu marba dembi ku dhaco oo weliba dembi weyn uu ku dhaco, waxaa weeye wuu gaaloobaya, wuu gaaloobaya bay dhaheen. Nabigana wuxuu usugahayaa sala allahu alayh wasalam isagoo khamre cabay buu wuxuu usugahayaa ilaahay inuu jecel yahay, rasuulkiisa jecel yahay oo usugahayaa. Asxaabtii ka waanahaya uu leeyahay ha habaarina ee maarata waxayna nabigu leeyahay. Marka qofku dembi uu ku dhacay maaragtay keli ah yani uma gaaloobahayo, isla markaana yani arrinta laga samaynaya waa toobay u tahay inuu wuuna toobad keenhayaa isaguna markaas yani toobadiina waa la imaanaya dabcan. Wuxuu leeyahay sheekhu, wa fi lxadiidi alraddu calaa man zacama ana murtakiba alkabiirati kaafirun lithubuuti nahyi can lacnihi. Nabigu in la naclada ninka waa ka reebay, walamru biducaai lahu, in loo duceeyana waa amray. Wa fiihi waxaa ku sugan haddana anahu laa yunaafi bayna irtikaabi nahyi almanhiyi iyo wa hubuuti maxabat illahi wa rasuulih. Rasuulka ilaahay iyo rasuulkiisa inuu jecel yahay maarata iyo inuu dembi ku dhacahayo maaragtay isma anfinhayaan, oo qofkan isagoo maaragtay dunuubtii ku dhacay haddana ilahay iyo rasuulkiisa jacaylkiisa waa ku sugnaanaysa maarata. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiy sala allahu alayh wasalam qaal, nabigu wuxuu yihi, lacana allahu, ilaahay ha lacnada, assaariqa, midka maarata tuugga ah ee yasriqu xadahaya, albaydata, bayda xadahaya, ukun xadahaya, xabad ukunoo digaag xadahaya, oo fatuqdacu la goynhayo yaduhu, gacanta la goynhayo. Wayasriqu xadahaya alxabla, xadhig xadahaya, oo fatuqdacu la goynhayo yaduhu, gacanta la goynhayo. Xabad ukuna nin xado gacanta la gooy, ama maarata xadhig la gooyo gacanta la gooyo. Marka lafdigaa baydada ah macna waa macnahaas oo ay keenayso oo maaragtay digaaga iyo wixii lamid ah ukunta dhala ayaa bayda waa la yidhahdaa ukuntaas. Waxaa kaloo la yidhaahdaa bahashan maaragtay ay ciidamadu xidhaan ee koofiyadda ah ee la iskaga difaaco maaragtay nabarada iyo waxyaalaha ad adag ee biraha la iskaga difaaco, taana baydo waa la yidhahdaa. Marka qolyo waxay leeyihiin waa sidan tada oo sida hadda nimanka khawaarijta oo kaleeto iyo sidan baan ku socodsiinaynaa xadiidka, xataa wax yar qofka hadduu xado, wax yar hadduu xado, sidan baa lagu samaynaya, waa maaragtay waa la goynaya gacantii. Wax yar shilin hadduu xado, misleeta hadduu xado, wax yar oo yani min yani Waxyaalaha muxaqiraadka ah hadduu xado gacanta waa la goynaya bay dhaheen. Qolyana waxay leeyihin ma ahe qofku haddii uu caado ka dhigto inuu waxado oo uu ka bilaabo masalan ukun buu xaday, ha maanta waa ku badbaaday, berrina ukun kale xaday, berrina wax kaloo xaday oo gacantii lagu gooyo. Marka waxan yarku wuxuu u geynhayaa hadhow wax kale oo ka weyn oo u sabab u noqda gacantiisa in maaragtay la gooyo ayuu u keenhayaa, saasay yidhahdeen maaragtay. Marka ama xadhiguna sidaas oo kaleeto, xadhigu ma aha yani mid kaleo nacfi keli a lehe, mid nacfi aan lahayn keli a mahe, qaar qiimalaa jira oo sida hadda xadiista inoo iman doonta, waxaa inoo iman doonta maaragtay rubuc dinaar in maaragtay gacantii loo goynhayo. Marka rubuc dinaar iyo ka badan xarka goynhayaa jira, xarka goynhaya ayaa jira. Marka yani calaa daahirihi yani kama laazimayso ukuntu ina yani ukuntu horta ukunta waxaan dhahayna iyada waxa weeye waxay u jiidaysaa wax ka weyn tugadiisii. Xadhigana mid qiimo lahoo dinaar iyo ka badanba goynhayaana waa maaragtay way dhici kartaa waay. Oo ay hadda labanayo xadhig keliya baa maaragtay xadhignimadii uma keenaysa qiimo inuusan lahaan waayo ma noqonayso. Ama isaga laftiisa haddii la xaqiro oo maaragtay xadhigga waxa nacfiga laga soo qaado, yani sidaa ukunta aan ku nidho oo kaleeto unbay waxay u jiidaysaa in maaragtay uu wax weyn gaarsiiyo xatooyadii markii uu barto qofkii isaga. وعن عائشة رضي الله عنها عن النبي صلى الله عليه وسلم قال النبي wuxuu tuqdacu waa la goyn alyadu gacantii baa la goyn fii rubuc dinaarin, dinaar afar meelood loo dhigay meel wixii u dhigma ama intaaba haddii uu xado rubuc dinaar haddii uu xado qofkii waa loo goynhayaa iyo fasaacadan wixii kasii badan. Dinaar loo dhigay afar meelood meel haddii uu xado ama wax qiimahaas leh uu xado iyo fasaacidan wixii kasii badan baa loo goynhayaa, gacantii loo goynhayaa. Marka rubuc dinaarkuna waxa weeye dinaarka markaa wax lagu xisaabin jiray dinaar iyo dirham lacagta lagu xisaabsaday intaasay ahayd. Marka shayga qiimihiisa hadduu rubuc dinaar yahay ama uu maarata dinaarka laftiisiiba uu yahay saas iyo wixii kasii badan ba gacanta baa loo goynaya, ama wixii ka yar looma goynayo. Wa canhu radia allahu canhu ana yada saariqi, ninka saariqa gacantiisa lam tuqdac lama goynin calaa cahdi nabiy sala allahu alayhi wasalam ilaa fi thamani majinin, ilaa fi thamani majinin, bahalkaa mijanin, bahalkaa mijanka la yidhahdo waa gaashaanka, xajafatin aw tursin, xajafatin ah mijankaasu aw tursin tursi mooye looma goynin weli. Halkaasoo lama aha lam tuqdac soo maaha. Ina yada saariqi, ninka saariqa gacantiisa lam tuqdac looma goynin calaa cahdi nabiy sala allahu alayhi wasalam ilaa fi thamani mijanin, bahalkaa mijanka la yidhaahdo oo gaashaanka ah, xajafatin.